Habeennimo ayay weerarkii koowaadna soo saareen, madaafiicdii bay noo rakibeen. 30 wiil ayaa ka saaray horta magaalada nimankana soo doontay oo falaagiya. Ciidamadayadii ismay arag, raad ma soo gelin agagaarka yaga, mana imanin. Geexaar dareershaa ku dhacay, maydkoodii baanu haddeer kala guri kari weyn. Bay Buuhoodle annagaa haysana, annaga been weeye. Buuhoodlaad sheegaysaa, Maygaaglayna joogin, Maygaagle annagaa kaga soo hadhnay, Maygaagle agtiisa.
Waanu difaacnay, waanu iska difaacnay. Saacaddaana waxaanu kala dhex hadlaynaa waa magaalada, meydkoodiina waa yaallaa. Aanu hebel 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 u garanayno, qabiil ah oo aan ahayn maamulka ka mid ahayn, aanu hebel hebel u garanayno. Gegi orod waa kaada halkan yaalla, waana ka saaray magaaladii. Waxay joogaan oo naloogu sheeg sheegayaa haddeerta meesha la yihahda Sool joogto iyo Cumaraji iyo halkaasay joogaan. Waananu ka daba tegaynaa haddii Ilaahay idmo, mana daynayno.
Haddana shacabka reer Buuhoodle si geesinimo leh ayay uga hor tageen, wayna ka saareen magaaladoodii. Inay ku biyo cabbaan ama ku nastaanna way u diideen. Hadda waxaa lagu sheegayaa Cumaraji iyo kaartada iyo baa la leeyahay mayd iyo waxbay ku aasanayaan. Shacabka reer Buuhoodle ee geesiyiinta ah ayaa si lama filaana uga hortegey nimankaa. Haddeertana dagaalkii sidaa kuma dhammaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta Burco ka sokaysa inaannu annagu iyagu Buuhoodle yimaadeenoo koonaha intay wax ka rideen ka yaaceene, aanu annagoo shacaba ilaa Buuhoodle ilaa iyo
Dagaal xun baa meesha ka dhacay. Waxaa looga saaray saaka aroortii iyada oo dadku iska hurdo, waxna markaa uu tukaday oo aan markaa dee dagaal la filayn bay dagaal soo qaadeen, laakiin nasiib wanaag ciidan caabiyey baa ka hortegey. Magaaladiina hadda waa laga saaray, dagaalkuna ilaa hadda wuu soconayaa, mid joogsanayana maaha ilaa nin waliba wuxuu doonayo uu gaadho oo laga yacni nin waliba uu siduu doonayo uu ka fulo dagaalkaa. Dagaalkaasu mid joogsanaya maaha, waayo wax ka maqan oo Buuhoodle ka yaalla iyo wax laga hayo midna ma jiro. Markaa ninka soo doontay reer Buuhoodle ilaa salkaa lala gaadhayaa, waana lala dhammaynayaa ilaa iyo meesha uu doonayaa lala wadaya.